Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada videoga maanta, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Videoga maanta ka hadli doono waxaan kaga hadlaynaa sababaha u khasaartid, serieska noo socday mise musalsalka noo socday, qaab walbaad u fahmaysiin. Ilaahay hadduu yiraahdo, tradekaas qof wax ku fahamsiinayay. Insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, waxaan rabaa inaan kugu fahamsiiyo tradeka inta lagu dhex jiro videogan sabab la xiriirta khasaarahaaga, sabab la xiriirta inaad akoomo gubtid, sabab la xiriirta inaad khasaaro nafsadaada isku geysatid. Sababtaasna maaha sabab strategy. So haddii aad raadinaysid strategy inaan ka hadlo, meeshan meeshaada maahan. Strategy kagama hadla anigu. Waxaan ka hadlaa wixii actually profitable ka dhigi lahaa, sida inuu qofka Allah noo dambi dhaaf uu noqdo qof profitable ah, qof lacag soo saaraya, qof maskaxdiisa ka adag. Waxaas ayaa meeshan ku baranaysaa. Marnaba kuma baranaysid strategy-gan weyo, sidaan sameeyo, sidaan wax u calaamadeeyo. Waxyaalahaas waxay wax u tarayaan male, qof ay wax u tarayaan male, waqtiga kaliya kaliya ayaad ku dhimanaysaa. So insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yiraahdo unrealistic expectation. Waxaad la imaanaysaa waxa la yiraahdo unrealistic expectation. Unrealistic expectation, soo ma fahmin? Unrealistic expectations ayaa la imaanaysaa. Okay, this unrealistic expectationka waxa weeye inaad waxyaalo aanan macquul ahayn aad aamintid mise aaminaad kula soo gashid meeshan, adoo wax aaminsan inaad suuqan la soo gashid. Tusaale ahaan, waxaad la soo gelaysaa caqliyadda ah 2 month waa inaad taajir ku noqdaa. Okay, taasoo ka micno tahay, Allah hana dambi dhaafe, get rich quick. Soo get rich mentality-ga ah, get rich quick, so get rich quick maskaxdaas ayaad sidataa, ayaad la soo gelaysaa, oo ah haddii aan 2 bilood gudahood waa inaan lacag ku keenaa, waa inaan 2 bilood gudahood taajir ku noqdaa, waa inaan 2 bilood gudahood account ku baasiya, waa inaan 2 bilood gudahood payout qaataa. Cashar kale waan ka hadli doonaa oo ah focusing on winning will make you fail. Inaad diiradda saartid inaad guuleysatid, waad khasaaraysaa. Mar walba diiradda saartid inaad guuleysatid, waad khasaaraysaa. Hadalkaasna dad badanaa beenin doona, laakiin waa si xaqiiq ah. Ana bis hayga dhegeysanina, waxaad tagtaan Google-ka, raadiya cilmiga, raadiya buugagta, akhriya, waad fahmi doontaan guusha inaad lahayd, inaad diiradda saartid guusha inaad khasaaraysid, aadan guulna aadan waxna ka keenin. Unrealistic expectation waxaa kamid ah 2 months get rich quick, inaad dhahdid payout dhaqso waa inaad heshid, inaad trade qaadatid dhahdid waa qasab trade inuu ii dhaqaaqaa, iyo inaad dhahdid, Allah noo dambi dhaafe, asbuucan waa inaad trade qaadanaa, asbuuc hore trade ma helin, waa inaan asbuucan trade qaadanaa. Waxyaalahaas aad la soo gelaysa la yiraahdo expectationkaas ayaa ku saameynaya inaad khasaartid. Socod garata ma? Allah noo dambi dhaafe. Waxaa rabaa marka inaad u fakertid qaab ka baxsan lahaanshaha. Ha u malayn inaad waxaan adigu leedahay. Dad qaar wax maqlaysaa, Allah noo dambi dhaafe, anina aa kamid ahaan jiray waa hore. Monday trade qaadan waayo, Tuesday trade qaadan waayo, Thursday trade qaadan waayo, Wednesday trade qaadan waayo, I mean Monday, Tuesday, Wednesday trade qaadan waayo, Thursdayda waxa samayn jiray, waxa dhihi jiray waa qasab inaan asbuucan trade qaato, sababta ah saddexdii maalmood ugu dambeeyay imuusa siin, waa qasab inaan maanta qaataa. Expectationkaas la soo gelayo maalinta aan kula bilaabsanayo ayaa wax ii saameyn jirta inaan akoonto ku gubo, aan lacag khasaaro. Saxad karta ma? Haddii aad tusaale ahaan maalintaada ay bilaabanayso, maalintaada tusaale ahaan beri Tuesday soo maahan, maanta trade Monday ahayd, maanta maana qaadan trade, sababta ah consolidation ay ku dhex jirto aad arkaysaan. Allah na dambi dhaafay, volume-kana sentiment uu noo diiday inaan trade qaadan. Okay, marka waxaa rabaa waxay ahayd, Allah na dambi dhaafe, waxaa rabaa maalin walba markaad soo gelisid, tusaale ahaan Tuesday markaad soo gelisid, waxaa rabaa inaad laga soo geshid free state of mind wax la yirahdo. Haddaad akhriseen buugga Trading the Zone, wuxuu ka sheekeynaya inaad geshin wax loo yaqaano free state of mind. Okay, free state of mind waxa weye maskaxdaadu aysan meelna, aysan emotion aysan qabin, aysan meelna fiirinayn, expectation lahayn, wax aysan diiradda saareen, nothing, understand? Formless noqo, be formless. Okay, be formless noqo. Allahna dambi dhaafe. Tradeka maalinta hadda tradekaaga heshid, processkaaga raac. Haddaad processkaaga heshid, alxamdulilah, qaado. Haddii aadan processkaaga weysid, ha ku dabaqin, ha dhihin waa qasab inaad trade qaataa. Okay, I see so many people oo waxyaalahan ku wareersan, depression, anxiety, stress uu ku bilaabmadaa, wax ay ka keeni waay.
Cilmigii way yaqaanaan. Haddaad dhahdo qofkan ICT ga ka sheekay, ICT kaga sheekeyn karaa. Wuxuu ku leeyahay saana loo baahan yahay, sell side liquidity waa in la qaadaa, buy side liquidity waa in la qaadaa, fair value gap waa in la qaadaa, sidaa waa inaa dhacda, demand waa in la helaa, supply waa in la helaa, OB waa in la helaa, breaker block waa in la helaa, inverse fair value gap, ada waxyaalahaas oo dhan waa in la helaa, sax? Laakiin sidaas xitaa lacag kuma keeno, sidaas xitaa wuu ku dhibtoodaa, sidaas xitaa dhibaato iyo walwal ayay u keentaa. Saad garateen ma? So Allah noo dambi dhaafay. Waxaan rabo waxa weeye, anigu ahaantii, haddii aad rabtid, saad garata ma, haddii Allah noo dambi dhaafay aad rabtid in aad suuqan lacag ka keentid, be formless, meelaha isku xiran adigu. Soo garata ma? Suuqan eedada ma ku lahan lahaanshaha jooji, entitleka jooji. Soo garata ma? Waxna ha expect garaynin, ha expect garaynin maanta inaad trade heshay, ha expect garaynin inaad isbuucan dambe trade heli doonto, ha expect, waxna ha expect garaynin. Be formless. Adiga muhiimadaada waxa weeye just follow your process, processka raac. The rest adigu ma xukuntid. I hope inay fahmayso waxaan ka hadlayo. The rest adigu ma xukuntid, so faraha kala bax. The rest, no problem. Okay, trade ma heli weyso, no problem, walk away. So waxaad karta ma? The second thing aan rabo inaan ka hadlana waxa weeye, Allah noo dambi dhaafe, diiradda inaad saartid meelaha trade-ka ka heli kartid. Diiradda ha saarin, has dhihin. Dad qaarna waxaan arkay dhalin kale oo macallimiin isku sheegay, mentor isku sheegay, dhalinta kula talinaya in ay haddii trade-kooda helaan, fair value gap helaan, ay meel walba ka trade gareeyaan. Just any place. Haddaa fair value gap heshid, trade garee. Haddaa fair value gap meesha ku heshid, tusaale ahaan fair value gap kasoo qaadanayaaye, tusaale ahaan hadday dhahaan okay, demand iyo supply, supply demand soo ma, haddaa meeshan demand ka heshid, trade garee. Haddaa meeshan supply ka heshid, trade garee. Socod karta ma? Waxyaalahaas dadka dhalinta kula talinayaan. Meel walba kama shaqeyso, meel walba ma ka heli kartid. Ani hadda ICI ma ku dhahaya trade-ka, so ICI ma ku sheegaya. Ana wax ku ballan qaadi karaa ICI inaan meel walba ka heli karin, laakiin mar walba aan ka helayo dhaqaaq xooli dhaqaaqaya. Hadda dhaqaaqan dhaqaaqaya, haddaa dhahdid ICI iga dhex tus, waa ka dhex tusi karaa. Ma ogi inuu ku dhex jiro. Haddaa ku dhahdaa dhaqaaqan iga tus, waa kaa tusi karaa. Haddaa dhahdid dhaqaaqan meeshan dhaqaaqan iga tus, waa kaa tusi karaa. Waa actually waa kan one hour ahaan ICI ga lagu sheegay dhan waa intaas. Intan yartaa waay, saddexdaa candle, guduudka, cagaarka iyo guduudka siriiska. Soo garta ma? ICI ga lagu sheegay dhan ma aragteen? Waa intaas. So diiradda waxaa saartaan, Allah noo dambi dhaafe, meesha xooli uu suuq u dhaqaaqo. Tusaale ahaan meeshan camal uu suuq u dhaqaaqayo, meelahan camal, the more aad iska daydo meelahan camal, depression, anxiety iyo walwal iyo walbahaar ayaad ku abuurmanaysa. Fiir, tusaale ahaan maanta qofkii dhahaa trade aan qaadanaya, ka waran? Ilaah kugu dheershe, maanta qofkii dhahaa meeshan trade ka qaadanaya, ka waran? Doqonnimo ma ahan, cilmi la'aan ma ahan, aqoon darro ma ahan. Soo karta waxyaalahaas oo dhan waaye. Sidaas tahay dad macallimiin u yihiin, sidaas dad ay ku leeyihiin mentor aan nahnayo, meeshana tiro laga qaadanaya iyo waxyaalahaas. Socod karta ma? Expectationka aad expect garaynaysidna jooji. Caqliyadda aad wax expect garaynaysid way ku dilaysaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay tala saarso, and the rest Ilaahay u dhaaf. Maxa muhiimadda dhan waxa mataqaanaa? Muhiimadda dhan laleeyahay waxa weeye raadso dhaqaaq xooli dhaqaaqaya. That's it. Volume-kan raac, volume-kan ka faa'iidayso. Meeshan camal faraha kala bax. Meelahan camal xitaa faraha kala bax. Inta kuwan xitaa volume ma lahayn, faraha kala bax. Meeshan camal xitaa volume ma lah. Hasdhihin marka dad qaar waxaa arkaa dhahaya, "You know what, maalinta hore saana samaysata, ma aragtaa, maantana saana samaysato, beri waa qasab in la dhaqaaqaa, sababto ah shalay samaysato, ma arkaysaa, saana u laalaabatay, waa la cararay, ma arkaysaa, maantana waa saana la dhahaya, waa qasab in la cararaa." Cid ku ballan qaatay ma lahan. Waxaa dhici karta maanta inuu korkiisa aado, waxaa dhici karta inuu weligiis meeshan iskaga laalaabto. Cidna wax kuma ballan qaadin. Jooji caqliyadda inaad wax salaysid predictionka. Dad qaar waxaa arka fara badan predictionka isku trade gareey just for prediction. Way calaamadeynayaan like let's say this one hour so lama joogo, one hour joogan, meeshan camal aa la joogaa, sax? Meeshan camal aa la joogaa, tusaale ahaan one hour meeshan camal aa la joogaa. Waxay ku leeyihiin suuqa waa inuu meesha taabtaa, saas usoo laabtaa. Okay, suuqa waa inuu supplygaas taabtaa, saas usoo laabtaa. Kawan hadduu suuqii uusan soo taaban, uu hoostiis saas iskaga socdo, weligiis uu soo laaban. Laakiin hadduu soo laaban, dhib ma lahan, demand kala calaamadaysanaya. Demandkaas kawan hadduusan soo laaban oo dhib male, demandkana calaamadaysanaya. Kawan hadduu demandkan soo laaban waayo? So waxaad ku trade garaynaysaa rabitaan iyo prediction. Prediction aad ku trade garaynaysa ee kuma trade garaynaysid waxa hadda dhacaya. Waxaad ku nooshahay futureki, waxaad ku nooshahay wixii dhici doona, wixii saa dambe dhici doona, wixii saa kun dhici doona, wixii beri dhici doona, waxyaalahaas aad ku nooshahay.
Kuma noolid wixii hadda dhacaya. Diiradda saaran wixii shala dhacay, diiradda saaran wixii dhici doona. Diiradda waxaa saartaa wixii hadda dhacaya, wixii hadda dhacaya trade garee. Soo waxaad karta ma ani both ways, Allah noo dambi dhaafe. Both hadda tusaalahaan meesha soo laguma jiro. Hadduu suuqan korkiisa aado, korkiisa raacaya. Ma dhahay waa inaa khas meeshan lagu soo laabta. Weliga ma maqlaysid, mana dhihi doono waxaas. Waxay ku trade gareeyaan waxa la yihahdo prediction. Taasna waa cashar gooni ah ka samayn doona, Ilaah hadduu yihahdo. Khaladaadka ay sameeyeen badankood, dadaa hadda maanta meeshan sugaya, dadaa maanta meeshan oo calaamadaysan tahay oo sugaya. Ka war haddaysan weligood usoo laaban? Dadaa qaar meeshan lacag ka qaadanaya. Ma ka faa'iidaysid dadka meeshan lacagta ka qaadanaya rather than aad meeshan sugi lahayd? Xitaa waxay ku dhahayaan meeshan, "Oh, this is a liquidity." So "this is liquidity" kugu dhahaya, magacay kuu bixiyaan, "this is liquidity" kugu dhahaya. Maybe waxaad taqaanid waa maasha Allah, cilmi wanaagsan waaye inaad demand zone calaamadeysatid, liquidity ka hoose. Xitaa meeshan dhihi karaan waa liquidity. Xitaa meeshan dhihi karaan waa liquidity. Ani liquidity waa soo bartay, waxyaalahan aad hadda trade garanayseen anaa soo bartay. So waxay dhihi karaan meeshan waa liquidity ah, cafan, this is, yeah, meeshan waxay dhihi karaan equal highs waaye. Waa dhihi kartaa meeshan, I don't know, waxaad dhihi kartid. Okay, liquidity, xitaa meeshan liquidity taado. So aad waxa dhan waa dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa liquidity waaye. So waxaad karta ma I understand waxa saarta magac ula bax, balse qaabkaad hadda ku trade galinaysa meeshan kula trade gelay. Hadda meeshuu marayo, cilmigan hadda aad taqaanid in the fair value, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, la sugo liquidity, kabacdi demand la taabto, supply la taabto, supply confirmation lagaa siiyo, la dhaqaaqo, waa cilmi wanaagsan. Laakiin waxaad ku trade garaysaa meeshan la joogo hadda. Meesha marka laga baxo raadi taa cilmiga taqaanid, raadi. Ha sugin meesha in lagu imaado. Cilmi walba waa taqaanadaan, ma xume, laakiin dhibaatada waxaa weeye macallimiintiin idimay sheegin meesha wanaagsan laga raadsado iyo meesha xun laga raadsado. Okay, waxay idin bareen meel laga xariiqayo, waxa la xariiqayo, waxyaalahaas idin bareen, laakiin none of them idinka saxa psychology, none of them idin bara meeshii saxda ah wixii laga heli lahaa. Ani ardaydeedu waa bara, waxa dhahaa meelahan camal faraha laga qaado, meelahan camal faraha laga qaado. Hadda meeshan camal haddaa dhahdid ICI iga soo raadi, tusaale ahaan meeshan camal haddaa dhahdid ICI ka soo raadi, hadda ardayda mid kamid haddaa dhaho meesha ICI ka soo raadi, wuu ka soo raadin karaa, ICI ka keeni karaa. Ani xataa ICI kaa tusi karaa, no worries. Okay, Ilaah hadduu yiraahdo, ani xataa ICI kaa tusi karaa, inkastoo khadka xoogaa yar culus yahay, balse ICI meeshan kaa tusi karaa. Cafan, hadduu soo baxo waa idinka tusinayaa. Saxad karta ma? So fair value marka hadda waxaan hadda aad raadinaysid, tusaale ahaan, cafan, let me just delete this all. Waxaan hadda aad raadinaysid, aad dhehaysid supply waa in lagu imaadaa, supply marka lagu imaado fair value, maxaa la yirahdaa, liquidity lagaaga dhuftaa. Meeshan ka raadi. Tusaale ahaan kan ha jabsado, waxaan ha jabsado, tusaale ahaan consolidation kan ha laga baxo. Once oo consolidation kan laga baxo, cafan, hal mar khadka hagaajinaysa wax yar. Okay, waa hagaagaba. So waxaad dhigi kartaa fair consolidationka marka laga baxo uu meeshan imaado, waa inuu supply meeshan ka samaystaa. Tusaale ahaan drop base drop hadduu rabo ha ahaado, kabacdi liquidity samaystaa. Liquidity markuu samaysto, meeshan imaada, supplygaas ka raadso. This is beautiful. So isla same thing ka raadsanaysa, soo maha? Isla same thing aa raadinaysa, waa mugtahay. Isla same thing aa meeshan cilmiga raadinaysa waaye. Meeshan camal ka raadso. Marka hadduu suuqa meeshan u jabsado, uu xool u socdo, sidaan camal raadi. Marka dhinac supply heshid, liquidity heshid, lagaa kormaro, heshaa trade-kaaga, qaado trade-kaaga. Meeshan camal ka trade ka raadi. Marka waxa ku baraya cilmi lagaaga baahnaa, waxa ku baraya wax lagaaga baahnaa inuu macalinkaaga ku baro ayaa maanta ku baraya, si free kugu baraya. Socod karta. So meesha diiradda saar. Tusaale ahaan, let's go back aan meeshan aan ka raadino, Allah na damlaafi, ICI-ga haddii aan ka heli karno, Ilaahay hadduu yiraahdo. Ah, fiir, I don't need to do xitaa a lot of work. Idhahno xitaa meeshan way soo laabatay, so adhahno meeshan aan ka raadinayna. Okay, I don't need to do a lot of work. Fiiriya, is this not ICI? Ardadan baro waaye. Is this not ICI? Okay, meesha xitaa iska dhaaf, meeshaas xitaa iska dhaaf, waa kanaaba ICI kale waa kanba. Cafan, hal mar, yeah, remove them there. Da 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 da. Okay, maahan ICI kaas ma noqon karo, sababta engulfing fiican mana siin. So ICI kana noqon karaa. Socod karta, ICI kaas noqon karaa. And then waa raadsan kartaa meesha jeceshaa ka raadsan kartaa, meesha taga jeceshaa ilaa 4% dheh. Ilaahu maanta meesha la maray, intee la maraya maanta? Ilaahu maad dhahdid, ilaahu maad dhahdid, Allah na dum dhaafe, 8%. Saa jeceshaa ka samayso adig, intaad adag saa jeceshaa ka samayso. Unaan waxaa idin leeyahay, joojiya expectationka. Just not every single trade inaad adigu iska leedahay ha u maleynin. Dhaqaaq walbo dhaqaaq adigu iskama lehid, lacag walbo suuqan laga sameeya adigu iskama lehid, lacag walbo dhaqaaqda adigu iskama lehid. Un diiradda waxaa saartaa, Allah noo dambi dhaafe, In aad ruleskaaga raacdid, inaad processka raacdid, the rest Ilaah u dhaaf. Tradeka meesha ka qaadanaysa meel sentiment wanaagsan ha noqoto, meel volume leh ha noqoto. Tusaale ahaan meeshan haddaad dhahdo, tusaale ahaan waxaa ka raadsanayaa ICI, ani xitaa ICI gaga meeshan kuma shaqeyso bas, balse I know it, sababta macalinka barayaan ahay anigu. Weaknesskeeda aqaana, strengthkeeda aqaana. Soo karta ma weaknesskeeda, strengthkeeda meesha xitaa fiiriyaa. It's literally this just ICI. Waxaan xitaa ICI way. Soo karta ma engulfing soo laabashada barar haska dhacdo hadda rabto haddaadato. Ani waa kala aqaanaa macalinka waxaan ICI ga baray moogtahay. Waxaan ahay macalinka ICI ga baray, waan ogahay meesha sentimentiga uu ku wanaagsan yahay, meesha uu ku xun yahay, khaladaadkeeda, weaknesskeeda, strengthkeeda, waxyaalahaas idin sheegi kara anigu. Laakiin sentiment ma dhihi kartid ICT weaknesskeeda ii sheeg mise ICT strengthkeeda ii sheeg, kuma sheegi karay, sababta anigu ma bari. Macalinka ku bara weydii niyo meeshan ugu wanaagsanaa ku trade gelino. Hadduu weli still complicated kaaga dhigayo, faraha kala bax. Socod karta ma expectationkaaga sax. Socod karta expectationkaaga sax. Meeshan waxaa ka rabtaa inaad yool ka gaartid ee martid inaad every single day trade qaadatid. Okay, haddaad maskaxdaada ay tahay inaad every single day trade qaadatid, weli ma soo dhawid, maskaxdaadana weli may kordhin. Waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.